Marka waa kana wiilkii waxa dhan xiray, waa kana isagoo leh aniga hawada ka saaray, sababtaan ugu saarna waxay tahay ayuu leeyahay.
Qof walba asagay meel u taalaatiisa, taada maa ku mashquushid? Waa qubaysan la adaa tintaa shalaysan la saasa usoo fartaa, dad baa report garaynaysa inkaari kugu dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga waa idin salaamaya. Islaanka dadata qofan cusub nagu soo bir subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadana u gaaro. Ugu horreynba idinkoo faraxsan maalintiina taan soo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteenba, ugu dambeyn waxaa iskeenay wiilkii ka dambeeyey in hawada laga saaro ugu yaraan 7 ciwaan 24-kii saac lasoo dhaafay bartaas iyo TikToka, dadkaasi oo kale ah Miss World iyo Huda Amuun, Khadra Samsambiya, Ivan iyo weliba Cabdalla Roy, oo dhammaantoodba ciwaanadooda hawada laga saaray. Haddaba ugu dambeyn waxaa soo hadlay ninkii waxaa iska dambeeyey oo ah ninka halkan kaga jeedaan. Magaciisa waxaa lagu sheegay Injineer Axmed Yuusuf, isagoo leh anaa ka dambeeyo, anaana xiray. Wuxuu soo bandhigay cadeemo fuula. Sidoo kale Nicimo Joker ayaa afka furatay ayadoo si weyn ugu hadashay waxa socdo. Waxaa ku hormaraynaa boostiga Nicimo Joker ka hor wiilkan isaga ah arrintan ka dambeeyo. Waxaa la dhahay deg deg, waa kuma shaksiga gebi ahaanba hawada ka saaray oo xanimay micnaha TikToka Miss World iyo weliba Huda Amuun? Magaciisa oo dhammaystiran waa Injineer Axmed Yuusuf Faarax. Waa injineer xagga social media wax badan kasoo bartay. Waxa uu ku sugan yahay gudaha Soomaaliya. Waa nin aada iyo aada social media u yaqaan. Haye, waxa uu gadan oo uu leeyahay malaayiin heesaha Soomaaliga iyo qaar ajnabi ah, waana tan u saamaxday in uu copyright ku qabto ama kaga saaro muuqaalo badan oo ay hablahan TikTokooda soo dhigi jireen ayagoo ku ciyaarayo ama ku jaasayo. Injineerkan da-da yar ayaa sheegay in uu in muddo sugayay labadan gabdhood iyo kuwo kale soo socda in ay soo gaaraan malaayiin follow ah. Waxa ayna sababsadeen, sida uu sheegay, qaabdarada ay ku joogaan aaladan iyo sumcadii hablaha Soomaaliyeed oo ay hoos u dhigeen. Wuxuu leeyahay waxaa la sugaya 1M kadib ayaan hawada ku cunaa. 1M markay gaaraan ayaa la sugayay si ay si xun u dareemaan micnaha arrintaas ayada. Haye, ma jiri doonto gabar TikTok ku joogta isruxid iyo weliba in ay jirkeeda banayso. Waxaan hawada ka saaray gabdho badan oo live anshax xumo soo gelin jiray. Haddana waxaan ku daba joogaa oo dacwadooda gudbiyo kuwo badan oo ay kamid tahay oo ay kamid yihiin Min Canab iyo weliba Shuushu Cabdalla. Haye, waa sheego kale. Wuxuu leeyahay cid aan deynaya haba yaraatee. Marka waa wiilkan waxaa ka dambeeyey in gabdhahaasi ay ooyaan oo ciwaanadu hawada laga saaro. Qoftii Nicimo Joker soo hadasho ayadoo afka furatay. Haddaba Nicimo Joker maxay sheegtay? La daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaab, waa idin salaam hortare, nabad inaa ku barideen walaalayaalo Soomaaliyay. Horta aniga dadaa waxay u maleeyaan marka koowaada aan 500 gaaraya inay tahay markaan. This is the third time. Mar asagoo 380 marayaa layga xiray.
Bema ayada xataa iyadoo marayso 380K ayaa hawada laga saaray. TikTok lagu sheegaa sharci uma yaal, adigoo faraxsan ayaa madax laga toogana. Marka YouTube iska imaada, meeshaan ka shaqaysta, xag waa dhibantihiin, lacagna kama heshiin, waana dimbaawdiin. Hadda Cabdalla Roy xal hawada lagu cunay 900,000 oo sii maraya.
Asagoo 490 maraya layga xiray, hadda 470 iyo something maraya. Macnaha waxaan ku keenay sheekada waxay tahay, Soomaaliya xaasnimada iska daayo. Qofka walaalkaa ah hadduu kaa fiyo badan yahay ha xastin. Hadda Mrs Wall iyo Huda Amuun, laba gabdhooda iska qalbi fiicanoo qalbi xabxaboo anuu aan dadka ka jeclahay ahaayeen, waa kaasaa waa laga xiray.
Horta been maaha, isxaasiska ma fiicno. Soomaali haddaan ahna waxaan u dhex jiraan dad yar oo haddii qof walaalkooda wax yar oo tallaabsado uma ogolo. Waxay jecel yihiin qofkan inuu mar walbo murug ku jiro, inuu qofkan u guuleysan.
I don't understand why you reporting someone? Adima bulshadaada wax kusoo kordhis. Qofkan waa wuu ciyaaraa muusigu ciyaar, adba waa dhegeystaa muusiga sida laysugu walaaqaada aqoonay. Qofaa muusig dhegeysana TikTok soo gala. Sheekh iyo Shariif muusig waa dhegeysataan TikTok kaan dhegeysan.
Bema horta TikTok qofkii galo ama shiikh noqo ama sheedaan noqo, TikTok hadaa u furto muusig waa dhegeysani, way kaasoo horbaxaysaa, luuq walbay kaaga horeysaa. Marka qofkan walaalka ah hadduu milyan gaaro maanta, kasoo qaad adigoo gaaray, Waa lagu farxaa. Ani ahaan ma qabo in qof la xasdo.
Dhegeysanna wuu daawadaayo, dhaguhu ka dhageystaa. Ma ogtahay ninka daawanaya iyo ka commentiga ku caytamaya iyo ka soo gelinaya inay isku dambi yihiin? Do you know that? Horta you forget that. Marka waxa waaye, waxaa idiin sheegaya muhiimadeeda waxay tahay, gabdhaha yaryar aa report garaynaysaan iska daaya. Hadday gabadhaan niikinaysa, adiguba waad daawanaysaa. Ka commentiga ku caynaya wuu ka dambi badan yahay, because dembigeedaas iyo wuxuu dhan u qaatay. Marka qof kastaa ciyaara, waa la wada niikiyaa TikTok ee waa la kala niika aqoon ogyahay. Waadan aqoon laftaada niikada sida loo dhaqaajiyaada aqoon. Ilahay baan ku dhaartay, saasa u galgalan lahayd sidii maski.
Hadda niikadii maa talent noqoto? Waxay leedahay waa wada niika laheedene, mataqaaniin laftiina ayaa niikada ka see. Nicmo Joker waa funny wallah.
Ma runta isku sheegno? Kulli view baa raadinaysaa. Mid naagaha caydooda ku raadiya, mid ku raadiya inuu dadka ma aragtay ciyaaro danceiga, dance vocal dancerskan gabdhaheenan Ilaahay talentiga siiyey inuu soo caayo. Ma qof Ilaahay turjubaan uga ahaa jira? Waa may. Ilaahay subxaana watacaala qof walba asagaa gaar ula xisaabtamayo.
Horta hal baa aamineen aniga, TikTok qof wanaag ku jooga ma jiro. TikTok qofkii furtow, TikTok historygii soo fiir, Googlaha gal. Waxaa le shirkad China ka dhisan oo xitaa anshaxumada aan kala jeclayn. TikTok dhan dembi waa. Marka qofkii TikTok banaankaas ka mara mooye, qof walbo isticmaalo ama waxaad soo dhig iyo qofkaan nikinaa all isku dembi
May. Ilaahay subxaana watacaala qof walba asagaa gaar ula xisaabtamayo. Inaad qofka dembigiisa ku judge garayso oo aduu maxkamadda gacantaada ku qaado ood xukunka adigu afkaaga ka rida, cidna kuuma dirsan. Gabdhahan marka ama ha niikiyaan ama ha buraan buraan, dadkii dhalaha soo deysta, aduu maxaa dusha kaa saaray? Horta responsi mas-uuliyadda ku saaran ma ii sheegi kartaa aniga? Maxaa ku kadeeday? Maxaa hurdala-aan ku gelay? 4 laa saac cay baa qoraysaa, 4 laa saac TikTokaaga cay baa soo dhigaysaa. Maxaa ku kadeeday, walaale? Shaqa aan lagu dirsan baa haysaa maystiri. Nobody qof turjubaan uga noqon kara Ilaahay subxaana watacaala ma jirto. Qof walba asagay meel u taalaatiisa. Taada maa ku mashquushid? Waa qubaysan la-daa, tintaa shalaysan la saasa usoo fartaa, dad baa report garaynaysaa inkaari kugu dhacday.
Waa shanleysa laada ku lahaa, waa qubaysan laada, saa usoo taaganta, dad unbaa report dhigaysaa. TikTok isaga dhan fasahaad waay. In isagoo dhan hawada laga saaro oo wixii talentada YouTube-ka iskeenaan. Talent ma leedaha? YouTube-ka imaw, mana dambaaweysid, shaqana waa ka helaysaa oo maanta lacag baa ka sameynaysaa. Laakiin TikTok lacagna ka sameymeysid, oo lacagta TikTok waxay u ogolyihiin keliya wadamada Germany, Italy, Spain, Mareykanka. Wadan kaleta ma huba. Adiga waa shan wadan meelaha ayay lacag u ogolyihiin iyo Italy haddaan sheegin Italy inaan sheega malina. Inta kale Ilaahayna waa isku dareen, lacagna kama sameeyaan.